Eegadee ayaan ku noqon doonnaa mar kale. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonayo Turkiga inuu u safro, isagoo raba in lala heshiisiiyo ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed. Waxaan idinla wadaagnay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amiirka Qatar uu la hadlay, uu ku yidhi dhaqaale hala isiiyo, dowladdii garaam iyo waxba uma hayo. Markaasi lagu yidhi haddii aad la heshiisid Etoobiya markaasi ayaan wax ku siin karnaa oo kaalmo ah, tuugsiga aadna soo tuugsatay. Taa waxay dhalisay inuu diyaar u noqday in lala heshiisiiyo Etoobiya, wuuna codsaday amiirka Qatar ama Qatarna waxay la hadashay dowladda Turkiga madaxweynaheeda Rajab Tayib Erdogan oo aan walaalaha nahay. Master Erdoganna wuxuu telefoon u diray ra'iisul wasaare Abi Axmed, sida aan brogaraamkan idinkugu sheegnay, haddana mar kale aan idinkugu celinayno. Xasan Sheekh Maxamuud waa kan lahaa Etoobiya waa cadowga koobaad iyo Al-Shabaabba, shacabka Soomaaliyeed waa inay la dagaalamaan. Masaajidkuu ka sheegay, fagaaruhu ka sheegay, idaacaduhu ka sheegay. Markii ugu dambaysayna bartaasuu soo degay. Seminaar agaasime in loo diro ay ahayd ayuu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Switzerland, Norway, isagoo raba in dadka meesha jooga uu soo celiyo, lacaga uu ku qaato dadka meesha qaxootiga ah Soomaaliyeed. Uu yidhi qaxooti baan qaabilaa, shidaalkii iyo baddii Soomaaliyana uu rabo inuu xaraasho. Shir heer wasiir ah ayuu isgeeyey sida aan wada aragnay. Haddana maantay meeshii la rabay shacabkiisi inuu la ciido, Muqdisho uu yimaado, Turkiya ayuu u soo dhuuntay. Waxaa la yaab leh in markuu yimaaday Turkiya, caasimadda Ankara uu ka soo degay, uu dalbaday inuu la kulmo ama uu codsaday inuu la kulmo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Uu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Erdogan fariinta marka loo geeyey ayaa yidhi ma ciidda, ma ciidda, ma fasaxa ciidda, waa fasaxeena caadiga eh, ma shaqaynayne. Madaxweyne Erdogan baa yaabay. Waxayna ku yidhaahdeen, ma arkayse, la tali macnihii madaxweyne Erdogan raggii fariinta u geeyey waxay ku yidhaahdeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maanta jooga, inuusan la taliyayaal fiican aanu lahayn. Kadibna markuu meesha taagan yahay uu leeyahay anigu ma arkayse Ankaraanba joogaa ee madaxweyne Erdogan halayla kulansiiyo uu leeyahay. Markii dambe madaxweyne Erdogan inuu yidhi shacabka isoo salaamaya iyo ma arkayse dadka caadiga ah ha lagu soo daro bal safka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi in salaantii safka ee macnihii dadkii madaxweyne Erdogan salaamayey, ilaan madaxweynaha shacabkuu salaamaa marka ciid la joogo, shacabka qaaraa loo soo fasaxaa, ma arkayse way isa salsalaamaan. Marka shacabkii Turkida ee salaamayey madaxweyne Erdogan oo safka u gelayey ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku biiray maanta. Sidaasuu kula kulmay sawirada aad arkayseen. Waxaad og tahay adduunka marka eeraboorada laga dhoofayo xitaa qayb waxay leedahay diblomaasiyiinta ay ka dhoofaan iyo qayb ma arkayse shacabka. Madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya shacab madaxweynahooda salaamaya ayuu saf la galay, sidii iyadoo laleeyahay warheedhe mar dadkaaga la ciidid, meeshii la rabay maanta dadkaaga inaad la ciidid oo ma arkayse salaan yacni dadkaaga saf ay kuu soo galaan, maxaa dhibkan ku soo baday? Horta Xasan Sheekh Maxamuud dhibkaasaa ku dhacay maantay. Haddii aad aragteen Villa Soomaaliya beejka iyo telefishinka qaranka sawiro lasoo dhigay, haddaad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud kulanka uu la kulmaayo Erdogan iyo Ankara sidaasuu ku yimaaday. Dig haddana dig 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 haddana dig, wuu iska soo degay isaga, marti aan loo baanayn. Dig dig dig, hees inaan ka sameeyo waay. Dig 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 haddana dig dig dig, Ankara dig dig dig, Geneva dig dig dig, Norway dig dig dig, Qatar dig, heesta way samaysan tahay. Dig dig, Addis Ababa dig dig dig, looma yeeran dig, shukran ma lagu barin miya? Dig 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 dig, Kambala dig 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 dig, Congo dig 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 dig, South Africa dig dig, America dig dig, Washington dig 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 dig. Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi bilaahi waxdaruu dhigay madaxweyne ugu la yaabka badnaa waa yahay. Ugu dambayntii waxaan u ciyaaraynaa Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa nasiib u yeelatay inaan u ciyaarno maantay hees hadda ka hore aan u soo sameeyey. Abwaanada ha iska raalli ahaadaanu, anigu abwaan maahi. Heestaasi waxaa la yidhahdaa Nadiifo Qaran ayaa la yidhahdaa. Nadiifo miraha iyo laxanka baan ah saaray.
Kooxda Maylandna way ugu luuqaysay. Nadiifo Yuusuf Qaran aan u dheelaynaa maantay heesteedii aan hadda ka hor samaynay. Nadiif, soo dhowow. Nadiifoy, soo dhowow. Nadiifo Yuusuf Qaran.
Nabada, nabadu, nabadan, nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada, nabadu, nabadan, nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa, nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa, nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay, mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay, mikar baad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay, mikar baad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Waayahay, Nadiifo Yuusuf Qaran heesteeda halkaas ayaanu ku dhaafi doonnaa oo ciidda aan ugu talagalnay. Laba qofood ayaa aad muhiim u ah in heese loo soo sameeyo. Waa Farxiyo Daahir, gabar ay dhahaan ama Marwo Daahir, oo iyadu halgamaa Soomaaliyeed ah, iyo Hindo Cosoble. Iyagana mustaqbilka waan usoo samayn doonaa. Anuu abwaan maahay, laakiin waxaan isku dayi doonnaa inaan, ma arkayse, aan soo waxwaxayno, aan soo alifno xoogaho. Heestii u dambaysay ee, ma arkayse, ereygii hadalhaynta gaal iyo islaamba.